Ku soo dhowaada barnaamijkeenna Gungaar oo aan ku dul istaagi doonno macallinkii dilaaga ahaa iyo shabakadiisu ay burburiyeen booliska gobolka Banaadir, kuwaasoo qaarkoodna la qabtay oo ay cadaalad mareen, qaarna la hayo xogtooda oo lagu raad joogo. Maxamed Xaaji oo magacyadiisa afgarashada ay ka mid yihiin Daadir Xaaji, Ilka Case, Cadnaan, Xudayfe iyo Cadaawe, waxa uu ahaa howlwadeenkii ugu weynaa Al-Shabaab ee gobolka Banaadir. Waxa uu ku magacownaa madaxa dilalka qorshaysan ee gobolka Banaadir.
Horta asalkii Xudayfa caan ku ah, group fara badan oo aan la soo shaqeeyay markii la badbedelayna magaca dan iska bedel, group walba lagu soo bedel magac cusub waaye. Caddaa baa la baxay, Ilkacasaan la baxay.
Maxamed waxa uu kaga duwan yahay dhallinyaradii hore aan ku soo qaadannay barnaamijyadeenna Gungaar. Waa macalin jaamacadeed oo haysta shahaadada heerka labaad ee jaamacadda, mana ahan wiil yar oo aan waxbaran oo la marin habaabiyey. Haddaba inta aanan u gelin sheekooyinka Maxamed Xaaji Ilka Case ee la xidhiirta dhagridda, bal aan marka hore eegno isagu waa kuma. Lafahantiisa ayaa noo sharaxaya Maxamed Xaaji heerarkiisa waxbarasho.
Sideeda kale dugsigii hore markasaan kasoo baxay, markas oo idin kaga sheegay somaan, markas oo culumta diinta aan kusoo baxay oo itixaadka ay lahaayeen xagga diin ahaan. Markii ilaa kutubadan soo akhristay oo dhowr ah ay u badan yihiin Riyaad Saalixiinka iyo Buluuqul Maraamka iyo tajriis, waxaan kutubada tajwiidka iyo kutubada kale jihaadiga wax badan kasoo akhriyay. Sababaha meesha laga doortay waxaa xaafid aan ah, waa lumi, laakiin markii dambe ninka xaafid alquraan ahaa xagga diinta saas waa. Marka dugsi hoose dhexe waxaan soo dhameeyey sanadka 2008, 2008 isla academic year waxaan soo gudbay magaalada marka aan ka bilaabo dugsiga sare. Waxaan u dhameeyey 11-ka 2011, 2008 iyo 2011-ka ilaa iyo 12-ka inta udhexeysa. Aqoonteeda jaamacaddaan soo galay 2012-ka ilaa iyo 16-kan dhiganayay. Shahaadada BA daan ka qaatay. Kadib waxaan galay macad Englishka lagu barto magaalada ku cusba, Frontier la dhaho. Meesha waxaan ka qaatay shahaada diploma English ah, assistant ahna ay qaateen. Markii aan kasoo assistant ahaantay, isla ayaga waxaan ka noqday macalin. Had macalin English, academic English aan dhigaa. Marka howlahii kale hadda Jaamacad Muqdisho aan bilaabay master environmental study.
Halkan waa machadka Frontier oo lagu barto luqadda Ingiliishka, waxaana uu ka ahaa macalin Ingiriis Maxamed Xaaji Ilkacase, isagoo fasalkan ardayda kula wadaagi jiray duruus.
Form of preparation, one of the international exams of the world. It's a center which provides and prepares IELTS preparation. I think in general East Africa, we have only few countries that operates and performs, prepares the IELTS and the TOEFL. Frontier became the very first college, started preparing the method of
Macalinka dilaaga noqday Maxamed Xaaji waxa uu horjoogo ahaa shabakadii ugu halisanayd Al-Shabaab ee Muqdisho ka geysata falal argagixisanimo, waxaana sida ku xadshaxda booliska gobolka Banaadir madax u ahaa qaybta dilalka qorshaysan ee shabakadan Maxamed Xaaji, iyadoo uu ku-xigeen u ahaa Sharmaake Cumar Axmed oo loo yaqaan Ugaaska ama Ganay, kaasoo ay hayeen xogtiisa iyo sawiradiisa booliska gobolka Banaadir ayna ku raad joogaan. Axmed Faarax Iidle oo magacyadiisa afgarashada ay yihiin Shuuriye, Madoobe Nuunow iyo Ramadaan Cabdiraxiin Mursal oo la baxay Saalax waxay ka tirsan yihiin shabakadan dilalka qorshaysan. Qaybta istikhbaaraadka ama sahanka waxay ahayd shabakad kale oo ka tirsan kooxda Ilka Case, waxaana ku-xigeen u ahaa dhinacaasi Saalim Siciid oo ay gacanyaryaal u ahaayeen Haashin Carab, Faadimo Korneylo, Maryan oo ah xaaska Saalim, Cabdiraxmaan Sheyba iyo Cabdinaasir Axmed oo ah maqanayaal ay boolisku ku raad joogaan. Maxamed Xaaji Ilka Case waxa uu ka mid yahay dhallinyaro dhowr ah oo Al-Shabaab ah oo aan horay u soo waraystay, kuwaas oo fikirka takfiirinta iyo xagjirka lagu soo baray dugsigiisa Qur-aanka, taasoo ah halka uu kala jaan qaaday Al-Shabaab.
Horta fikirkan wuxuu igu dhashay ani fikir oo anigoo weyn ah ama Waa ka yaraa macnaa marka gaar ahaan tusaale ahaan dugsiga hoose dhexe markaan dhiganayay, dugsiga qur-aanka aan dhexe, dugsiga qur-aanka aan dhiganaya wuxuu ahaa dugsi itixaad ay leeyihiin xilligaas. Dugsiga aqwaanka la dhihi jiray gobolka oo dhan waa looga imaan jiray marka markaas ahaan xilligaasi suufiya ku badneed magaalka iyo gobolka, laakiin magaaladaasi waxaa loo imaan jiray dugsiga la aqwaanka oo caan waa. Haddaad tagtid Buulmara, dugsiga aqwaanka haddaad dhahdid, waa meel caan hadda lagu sheegi karo. Marka dugsiga waxaa macallimiin noo ahaaba niman oo xilligaasi oo itixaad ka dagaalami jiray, oo nin la dhaho macalin Suleymaan nin la dhihi jiray oo howlgalladii calal ka dhici jiray Etoobiya ku baxay.
Maxamed Xaaji Ilka Case waxa uu shaqadiisii ugu horraysay Al-Shabaabnimo ka soo bilaabay magaalo xeebeedka Marka oo halkii uu ku soo dhigtay dugsigiisa sare, waxaana uu ku doodayaa in dugsiga sare uu soo dhigan jiray ay saamayn ku lahayd kooxda Al-Shabaab, kuna soo booqan jireen horjoogayaal ka tirsan kooxda.
Xilligaas dugsiga waxaa noogu imaan jiray, waa xilli hore, Sheekh Fuad waa nin iska yaraaba xilligaas, xoogaa da ahaan hadda nin weyn u egyahay, iyo Aadan Xaashi iyo nin la dhaho, maxaa la dhihi jiray, Cabdulaahi Salaad iyo Abu Zubeer meesha noogu imaan jiray. Kole ma kas jirin xilligaas laakiin.
Ilka Case waxa uu Marko uga shaqayn jiray hab jaajuusnimoah oo isagiyo koox kale ay ka dhex shaqayn jireen inay macluumaad ka aruuriyaan dadka kooxda ka tirsan iyo dadka ku dhex nool deegaanada ay ka taliyaan, waxayna ka warbixin jireen wax kasta oo kooxda dhexdeeda khatar ku ah. Balse markii ay dowladdu la wareegtay magaalada Marko, waxay isla iyagii laga dhigay koox qaabilsan qalqalgelinta amniga magaalada Marko.
Dowladda marka meesha soo tashatay markii ay soo galeen eed oo markii kor laga soo wareegtay Calash ilaa iyo markii magaalada marka la qabsadayna, raggii daaqiliga ahaa ayaa waxaa la yidhi khaariji ayagaa isku bedelay oo dowladdii imaaday, daaqil waa kusoo baxay ninkan khaarijiga macnaha ayagaa howlgala ilaan dadka ayaa yaqaano oo intaan kusoo koraay mugta kii isbedelaayo, kii jaasuus ah, askartii dad cusub haddii loo keeno yani dhib bay naqanay in loo tilmaamo, laakiin annaga waa wada naqaanaa, mana laga shakisan. Haddana sidii waxaa la dhihi jiray aan ku bilaabay.
Hawshii ugu horraysay ee kooxdan uu Ilka Case ka mid ahaa ay Marko ka qabtaan waxaa ka mid ahayd dilkii wiil dhallinyaraha oo lagu magacaabo Asad Xaajow, kaasoo ka shaqaynaya Xaajow Bookshop oo ay qoyskoodu lahaayeen. Wuxuuna sheegay Maxamed Ilka Case in dilkaasi uu geystay nin saaxiibkiisa, isna uu ka fogaaday in la aqoonsado maadaama ay Asad saaxiibba ahaayeen.
Asad ani nin shakhsiyan aan aqaan u ahaa, yani nin fiican uu ahaa, dowladda ma u shaqaynaynin, waxba muusan ahayn. Meesha stationary iska joogay, footadaas uu iska joogay. Famil ahaana yani waa dad aad loogu yaqaana footada iyo sawirada dadkaas. Xilligaas gobolka dhan waa laga yaqaanaa. Sawirka dugsiga sare, shahaadada xataa isaga iga yaqaan. Banaankan joogay oo meesha isaga stationary hortiisa munishibi meel lahaa ku tala sarta dheereed oo muxaadarooyinka wax lagu qaban jiray. Anuu xagga taagan aan waxaan arkaa canug oo marka dambe dhiman doono oo boodbooda la dhahi doono aa meesha taaganayo. Asad telefoon intuu qabto wuxuu dhahay, "Waraa nimanka waa wada carareen gebigooda, wallahi fulay waay shabaabtii iyo wixii iyo kan boodbooda waxba muusan hubsanin." Ninka waa ku bilaabay cabaar. Marka xabada idhaa anaga dhan soo wada orod meesha ka imaanay, ninkii jiifa aragnay iyo ninkaana bas kala xariisana bas ninkaan soo wadnay. Maxaa dhacay? Saan uu dhahay ninka uu dhahay telefoonkaas ku hadlay, telefoonkiis waa kaasa. Anoo meesha taagan uu dhahay nimanka waa soo galeen, wuxuu gudbinay. Asad markaas wuu noolaa, ani waa arkay macnaa paralyze wuu noolaa, yani meyd ahaan uu soo tagay ninka, laakiin markaas waa noolaa Asad. Marka dadka ma isu kaan yaqaanaan qaarkood, si kalena saaxiib waa u nahay footada iyo wixii. Marka maba ku darsamin baan hadhow siisan far ii soo gelin, banaankaan ka istaagay.
Maxamed Xaaji Ilka Case waxaa ka mid ahaa waxyaabaha cajiibka leh ee uu sheegay in markii magaalada Marko ay dowladdu la wareegtay uu la noolaa Jenaraal Ismaaciil oo carruurtiisa uu saaxiib la ahaa, iskuulkana wada dhiganayeen. Wuxuuna barnaamijka Gungaar u sheegay in maalinkiina uu gabaad u ahaa guriga jananka, habeenkiina uu isla guriga bambooyin ku tuuri jiray si uu u dilo jananka uu gurigiisa ku noolaa ee uula tacaamulayay sida carruurtiisa oo kale. Aakhirkiina waxa uu markii uu Marka ku dili waayey uu Jenaraal Ismaaciil Axmed Cusmaan Makiyeeli ku dilay 28-kii bishii 10aad sanadkii 2016-ka degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho.
Nin waxaa la dhihi jiray, jiri jiray, la dhihi jiray Ismaaciil, gaashaano dhexe ahaa, waa caan waaye shaneemadan caanka marka ku taala Sheekh Ismaaciil markii yaroo dambe qashay ninka lahaa waa janan, laakiin Siyaad Bar uu ahaa isaga.
Markii dowladda ay dadkii xagga markii Shabaabka ay qabsadeen asal oo shaleemada laga burburiyo laga bursado ahaa meesha. Intuu imaaday dowladda uu soo hubeeyey, dib waa loo sii maxaa la dhihi jiray darajadiisa markuu soo weeraray. Si kale haddaan u dhiga marka, aniga iyo wiilashiisa saaxiib waa ahayn. Shaleemada Ismaaciil guriga ku dheganaa buu deganaa baan weligii. Magaalada markuu soo galay gurigiina waa deganaa, ninkaana janan waaye, adeeraa iska dhaha marka mogta ilmihiis dhan saaxiibanahay. Ninkii ah meesha dadka qabtay uu ka mid ahaa marka Cabdiqaadir Sidi isagii gurigaasa qabtay. Ninkaasna waxaa waaye dadka isaga iyo ciidanka iyo dadka si gaar ah u beegsan uu ka mid ahaa. Isaga dhowr mar oo aan shakhsiyadda iga badbaaday oo ani aan gurigiis bam ku tuuray, ciyaalkiisan saaxiib waa ahayn. Hadde marka dambe intaan ku helnay ninkii, waxaas dhan way soo dhammaadeen, waa lasa soo weynaaday, jaamacada la dhameeyey. Dar hadda oo Muqdisho ku helnay 2 sano ka hor iyo hal sano ka hor inay tahay jecla, Liberian ku helnay asoo Interpol u shaqeynaa booliis muddo 5 sano 6 sano kasoo wareegtay. Ninkii dadkii meesha waxaa waa lasoo baabaa intaa lasla imaada mogta. Ninkii intuu imaaday isagoo sarkaal lasii dalacsiiyey oo yani Interpol u shaqeeyay, wiilashiisan saaxiib waa ahayn. Anaga marka si haddii loo dhahona xoogaa waxaa nagu jiro adeernimo iyo wixii qaraabo manihin, laakiin adeeraa iska dhaynaa. Laakiin haddana hooshii ana baraysa adeer iyo waxa inaan macnaha ugu dambeyn hadda ninkii saaxiibkayga Hashimi afar sameeyey ninkii iyo ani iyo Shuuri.
Dilka Jenaraal Ismaaciil kuma uusan ahayn Maxamed Xaaji keligiis, waxaa ka qayb galay Haashim oo ka mid ahaa shabakadda Ilka Case. Waa kan Haashim oo isagana ka sheekaynaya qaybtii uu ku lahaa dilkaasi.
Wuxuu fadhiyay maqaayad ku taalo isgooska Waa Beri, isgooska Shaqaalaha ayuu fadhiyay. Marka meeshaa laga soo dowracay haddan ciidan ahaa markaasna oo seminaarka imaada la sheegay Talyaani miyaa sarkaalo ahaa. Marka xaafaduu soo galay, xaafadii aan kala soo dabagalnay. Marka taasaan ogahay.
Sidoo kale Maxamed waxa uu sheegtay inuu gacantiisa ku dilay Xaaji Baano oo ka mid ahaa waxgaradka magaalada Marko xilli uu masjid ka soo baxayey, waxaana isagiyo dhagarqabayaasha la socday bannayseen dilka qof muumin ah oo ka soo baxay masjidka Eebe.
Yani ninkan isaga ah oo Banow, Xaaji Banow, waa nin horta dhowada dhan lagu yaqaano markii isaga laga soo laabtay dabadoonnimadiisa iyo durqnimadiisa caadka ahaa. De markuu masaajidka uu kasoo baxay, masaajid yar oo Arraxma wallahi oo ku dhex yaar, Arraxmadan weyn ma aha oo Wajar ku dhex yaal, koo kale waxaa jira duruqbada ku dhex yaalo, shurufada yar oo duruqbada ay ku tugtaan. Kii uu kusoo baxay banaankan ku helna marka, laakiin waa lasoo confirm gareeyey ninkaas hala colaadiyay.
Markii dambe waxay kooxda Al-Shabaab u soo beddeleen Maxamed Xaaji inuu ka shaqeeyo magaalada Muqdisho, oo uu sheegay in wakhtigaasi uu haysan jiray kooxda waxdishan inuu magaciisa ku sheegay Cabdiraxmaan, oo ay ku-xigeenno u ahaayeen Cabdimajiid iyo Cabdi Muuse, kuwaasoo midna la qabtay midna la dilay sannadkii 2012-ka. Maxamed Xaaji markii ugu horraysay uu shaqo bilaabay waxay isku koox noqdeen Galadila iyo Mooryaanka, oo labadaba loogu soo xulay inay Muqdisho kala yaqaanaan, waxaana hubhayso u ahayd Felis Macow oo ah xukunsano ku jirta xabsiga dhexe ee Muqdisho.
Bas nin ana shakhsiyadda nin garad nimankan aan kusoo gaaray wax yar anoo kusoo gaaray khilaafkii iyo jugtii wixii dhacday waa la hakiyey. Kadib wixii dhan waa la bedelaa lahay, galadaa loo keenay oo Galad Iley galada waxaana la lahay la shaqaysta ee raggiina hadda aasaasta magaalada waa kaasaya wax ka qabta sida dadka lagu aasaasay oo wuxuu dhahay Galad niman jabad iskula niman jabhadda oo aa iskula jiri jirteen xilliga, laakiin aad ku yaqaan aadan aqoonina jiro oo guur hadda hoos tagaan, waa laba nin oo active ah oo ku keena ayuu yiri, isla shaqaysta saddexdiin.
Labadii qof ee wakhtigaasi la shaqaynayay Maxamed Xaaji hadda Gallad waxa uu ka baxay Al-Shabaab, halka Mooryaankana la baadigoobayo. Ay sheegeen booliska gobolka Banaadir inay hayaan macluumaad ku filan in la soo qabto oo ay ka mid tahay sawirkiisa. Maxamed Xaaji waxa uu ka bilaabay Muqdisho howlihiisii dilalka dhagarta ah, waxa uuna Muqdisho ku dilay dad badan oo haldoor u ahaa bulshadan, kuwaasoo isugu jiray saraakiil, shaqaale dowladeed iyo dad kale oo bulshada waxgal u ahaa. Dadka haldoorka uu ku dilay Muqdisho waxaa ka mid ahaa Jenaraal Cabdulaahi Maxamed Sheekh Xasan Quruurux oo ahaa sargaal ciidan oo waxtar u lahaa dalkan. Waxa uuna jananka ku dilay masjid ku yaalla Waaberi isagoo ka soo baxay Salaadii cishaha, maadaama uu sheegay in maqribkii uu ku adkaaday dilku sababo la xiriira ciidamada ammaanka oo ka dhowaa aagga.
Generaalkan meeshuu soo fadhiisanaa maqribka cishaa wuxuu ku tukanaa. Marka maqribka ma la dili karo oo degmadu u dhow yahay, degmadana ciyaalkan dhadcadkaa joojoogo aagaas isha madow waata. Marka waa cisho. Marka niyo dhowr mar isku daynay, waxaa la isku heshiiyey haddii ninka bugbug la maqlo degmadu u dhowdahay, isgoysyada hadday xiraan inta laga baxa raggii inay la lugayaan. Waa hal luuq waxaa jira. Marka mar walba luuqa xeeladaa la lahaado oo lagu baxsadaa jiro oo lacala dee waddooyinka la xirxiro oo bajaajta la barbaarayo, dhalinyarada iyagoo waxooda wataana meesha lasoo marayo.
Dilka Jenaraal Quruurux waxa uu ka mid ahaa dhagarihii ugu cuslaa uu sameeyey Maxamed Xaaji Ilka Case. Waxa uuna ka hor dilkaasi diyaarsaday laba koox oo bamgacmeedyo ku kala tuura xarunta degmada Waaberi iyo bar ciidan oo ka dhoweyd meesha, si uusan gurmad ugu imaan inta dhagarta dilka ay socoto, kuwaas oo markii uu isagu taleefanada ka baaqay tuuray bamgacmeedyada, kadibna uu isagu fushaday hawshii u socday oo ahayd dilka jananka.
Jananka masaajidka cisho ku tugtaa. Marka qorshaha waxaa la keenay, waa la fariistay shirac. Anaga waxaan dhahay shirac howsha idinkeena taala saa qabsan la idinkeena taala. Marka Muqdisho idinkaa dhex joognay, waxaan wixii hub iyo fan loo baahda diyaar waa, laakiin howsha idinka wada. Janaalka marka howsha anay ugu soo shubatay niyo adaa Muqdisho saas oo kala yaqaana bidbid, ani iyo Salmaan ugu soo ag shubatay. Salmaan tala keen, Salmaan tala keen. Salmaan tala wuxuu yidhi niyow janaalka horta hal ma lagu aadi karo, laba ma lagu aadi karo, saddex lagu aadaa, ilaa laba wataa. Marka staafka laba waay, halna isaga waay. Nin walba shaqadiisa qabsada, nin walba hal uu ku aadaa. Marka aan waxaan ku fikiray degmada aa u dhow. Waxaan dhahay marka niyo macquul maaha degmada hal dhagax lagu qabto oo mashquulin ah, xataa albaabka isaga dhufto, say barto intay difaac ku galaan xabada ay u tutuuraan ee isku qasanto. Ugaaska wuxuu soo jeediyey degmada haddii lagu dhufanayo kuwa kale oo buundadana gaaraya meesha u yaalo, jugka hadday dhacday soo dhaqaajinayane ayagana aan ku dhufano. Marka warkii la isku raraacay, talada la raafiyey, dhagaxyadii la keenay, waa lasoo diyaar garoobay. Saddex marka loogu soo diyaar garoobay ugaaska caawaba hal loo keensaday, hal qof loo keensaday, maxaa la dhihi jiray, jananka hal staff oo wataa bas. Masaajidka la iskuul tugtay. Markii cishaha oo laga bixi rabo waa u baaqaynaa dhalinyarada. Markaan u baaqno baaq aan ku wada dhufan labada dhalinyaro inay jugta ay dhacdo, kadibna xabadaa lagu xijiyey. Saas ay ahayd si xabadaha dhan ay u dhumaanba, ila jug markay dhacdo xabadaha waa la wada yeerina, waqti ciidankii yaa tuutuuray meesha inay ku dhex qarsantaa la rabay. Kadib sidii jugtiya dhacday oo ku qaban ogaaska iskooldiaan soo siibnay.
Allaha u naxariistay Jenaraal Maxamuud Xaaji Cali oo ka mid ahaa saraakiisha ciidamada ayaa ka mid ahaa dadkii uu dilay Maxamed Xaaji, waxaana uu ku dilay degmada Boondheere xilli uu jananku hor fadhiyey gurigiisa.
Waxaa soo gudbiyey wiil mootoolaa soo gudbiyey oo dhahay nin janana meeshaan joogo. Markaan tagay oo aan shaqada soo fiirsaa la dhahay niyow soo fiir dhalinyarada xagga gudeyn Boondheere meesha ugu xarunta badan waa dowladda. Maxaa la dhihi jiray, soo fiiri shaqada. Markaan tagay oo maxay toole aan soo fiiriyey meesha way adag tahay, aad ay u adkaatay. Marka waxaan dhahay ninkan general maba okey, maxaa ninkan banaanka iska fadhiya? Horkan general ma aana dhahay, waa ku qaldamaysid. Hore waxa ma ogide magaciisaan sheegayna xataa in shaqadaas qaado. Hore ninka janan ma ninka sarkaal waa dhici karta, ninkan janan alaabkoodii soo fadhiisanaya, hal wiil la fadhiisanaya ma jiraan dhahay. Ee meesha wax ma lagu cunin weligeeda, saasoo kalsoonidaas isku qabaa. Bas okay waay. Marka galab aan rabnay, galab waana suuri galweysi. Subax gurigaa loo dhisayaa. Subax ani iyo Shuuri iyo waxaa imaanay iyo ugaas shaqada ilaan shaqa janna waa mugta ilmo yareer ma keysan kartid, waa kaaga dhaawacmi karaan, waa kaa dhiman karaan. Raggii waaweynaa inay xaniyooda fuulaan waa. Markaan meeshaa imaanay janankii isaga ahaa, jananka waaba fadhiyaaba subax waa. Haddii ani iyo ugaasaan xiranay, Shuuriyana waa u xiran tahay. Shuuriya nooha xagga u taalo, noohadaan ka qaadana aan ku yiri, may nooha ma la bixi karo. Siina haddii naga xirtaan isgoyska baxbadaa dhaca, may waa lala bixi karaa aan ku yiri, waa jafayna haddii nala dhaafan waa tuurayna aan dhahay. Bas go'aanka waa qaadanay, noohada aan qaadanay. Haddaan aadnaba waxaan arkayaa guduhu galay dhagaxyad xagga waa agmarnay, guruhu galay ninka. Shuuriya kor naga daawana. Maxaa dhahay ninka guriga waa ugu gashaan, guriga wax ku jira ma naqaan ogaadaan. Waxaa soo baxay janankii oo janankiisa wata oo.
Dharkii militariga wata ima aqaaniye oo xidigaha ugu tuban, iskoolo Biljam fiican wata iyo mid kaloo staff ul wata, yani qori wata, aa ka wata, aa isla soo baxeen. Horaa nimanka waa soo baxeen, nina la socdaa, ninka nin weyn waa, ninka iska ilaali, biskoolo wata bis noohaday galeen. Anagoo aan filaynin fak intay nooga soo dhex bixin, ma taabaninba. Marka anaga waa isfiirin, waa isdhaafnala. Yani howsha sidaan kusoo baxnay si ka duwanay noo noqotay. Ninkaana meeshuu noo fadhiyay, nin caadi iska hadda biskoolo soo qaatay, isaga halisteeday leedahay. Marka dib aan u dhigna, maalinka labaad aan helnay, maalinka labaad isla sidii soo banaanka fadhiya bugbug aan siinay noohada, laptop saaran, laptopkan soo dafay, soo cararnay. Kofiyan aan ku howlgalay mar walba waa la yaqaanay, kofiyan ku howlgalay, soo cararnay.
Xeer ilaaliye xigeenka qaranka Maxamed Cabdiraxmaan oo gurigiisa ka baxay una socday hawshiisa u khidmaynta shacabka ayay ku dileen waddo ka soo baxda gurigiisa, iyagoo kadibna ku baxsaday gaarigiisa, balse iska dhigay gaarigaasi markii jidadka oo dhan laga xiray. Wuxuuna sheegay in xeer ilaaliyaha ay ogaadeen xilkiisa markii ay dileen kadib, isaga ayaana gacantiisa ku dilay Maxamed Xaaji xeer ilaaliyaha.
Bajaajka aan kasoo deganay, gaari kama kama gaari kama kama waasoo ninka labay ku saaran yihiin, ninka kale ilaalina bajanaa, ninka mama adaa gelin soo dhawaasan, adaa gelin, ninka kale iga ilaal, adaa ina furna saaxiibo, waa mashquul ani. Ninka hadduu uu taabto waa mashquulsan, mugta maskaxdiisa dhan waxay dil waa la gaadi kara. Marka isaga ninka kale waa inuu marka ninkan ilaaliya, wax dilaya inuu ilaaliyo asaa laga rabaa. Isagoo waa kana ninka waa kana xaja gelin, anaa galahay, gelin, anaa galay, cadaab anaa galahay. Ninka gaari dameera meesha soo dhex galay, aaba nooca kale baa istaajiyey, waa istaajisay miyaab, dhash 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 dhash, waxaa dhacay. Kan kale intuu dhahay baa ku qabtay, soo degaana gaariga soo deg, oo soo dega. Intuu soo degtay uu mantagay oo fadhiistay, kacay oo isku darsamay, inuusan waxba markaa ogaaday maxaan ka dilaa ninka. Jid waa jidna, waa la maraa mogta tiina duu aan la iska horleexana ninka, waxna ma lagu haynin, aan ma la aqoonsanin. Kadib waxaan maqlaynaa, gadaalaan ka maqli doonaa ninka oo dhahay war hebela nina telefoonka hadlaan dhegeysaday anagoo meesha iska marin dabka. War ninkii isaga ahaa ninka kale waa la saarnaaye, see loo dhaafa marka ninka kale? War ninka kale lama aqoonsanin, alla dibaan ka fahmi doonaa ninka xataa inuu wax ahaa falowla aan ogaanin waa dhigi lahayn naftirkiisa isaga. Dibaan ka ogaan doonaa ninka gaariga la saarnaa inuu shaqada wax kala ahaa, yacni xeer ilaaliya maxkamadda uu naftir ku shaqeynaya aan ogaanay factor, laakiin lama hubin.
Sidoo kale dilka taliyihii saldhigga Wardhiigle ayuu wax ku ogaa, inkastoo uusan isagu ka mid ahayn kooxda waxdishay. Wuxuuse ku doodayaa in kooxda waxdishay ay u dejiyeen xeelad ay ku qiyaameeyaan taliyaha kuna dilaan.
In ragga meesha uu ninkan ugaas yar kale Saalax uu meesha mooto ku barbarayo, mooto barbarad laga dhigay, dabada inta loo mara, inta loo mara, hubkii uu soo dahay, kadibna uu imaaday, ay qaateen fagteen mooto ah. Ugaas meesha wuxuu ku barbaraa Saalax, wuxuu ka dhigaa nin mooto meesha lagu barbaraa, abbaaray meesha jooga raggaas mootada koota wadeen xataa saasay u maraan, saasay u maraan, salee meesha ku dhawaa layidhi, meeshaasaan kasoo helnay dheh. Sometimes waxaa arkaysaa qofka anagaa cunna xataa ma naqaano.
Maxamed Xaaji waxa uu sidoo kale sheegtay inuu wax ka ogaa dilkii Aamina oo ahayd baare ka tirsanayd NISA, waxayna ahayd qofkii gacanta ku hayay kiiskiisa markii markan ka horraysay ee lasoo xiray Maxamed Xaaji.
Aamina meel aan ku arki lahaa ana ma dhaafeen ciid dadka uqo number one aan ka ahaa xataa ana ogta saas waqti fahma. Aamina rag fara badan horta ee xaniyaa qabata oo markii meesha joogtay wax badan ay halaysay. Waxaa kamid ah yar la xakumay oo la dhahayo Maxamed Mere, mataqaan Maxamed Mere? Marka dad milyan qof baar usoo noqoto indhaha lagu fiirinayo.
Aamina waxay utin ku ahayd Al-Shabaab, waxayna dhammaantood u arkayeen qof khatar ku ah maleeshiyaadkooda la xidho, islamarkaana aan marna gorgortan ka gelin shaqada ay qaranka u haysay. Waxayna sidoo kale caqabad u arkayeen inay Aamina wakhti dheer joogto baarista, iyagoo arkaya in qof marka la soo xidho ay haddana sanad kadib markii la soo xidho isla iyadii joogto ay aqoonsan karto qofkaasi.
Maxamed Xaaji Ilkacase waxa uu sheegay in kooxda Aamino dishay uu isagu geeyo goobta ayna hagaysay qof dumar oo is yaqaaneen mid ka mid ah dilayaasha, waxaana dilkaasi fuliyey, sida uu sheegay, ugaaska oo ah qofka aad sawirkiisa aragtaan oo la baadi goobayo, iyo Cabdulaahi Kuusane oo isagana sawirkiisa aad aragtaan oo la baadi goobayo, iyadoo hubka wax lagu dilayna ay watay Maryan oo ahaa Cabdulaahi Kuusane hooyadiis, islamarkaana xaaska uu qabo Salmaan oo ka mid ah shabakadan la hayo.
Kiiska Aamina wuxuu u dhacay saan u sheegay, hal shay been ma ku darin. Waa xaqiiq in la ila soo xiriiray oo la dhahay ciyaalka wad geey meesha, maalin cad wax ma ku cuni karti maanta. In aniga ugaas iyo gruubkiisa aan waday oo aan dhex geeyey meesha, aan banaanka ka istaaga dhaawasha soo qabta, gudahana uu ku jira Kuusane, oo Kuusane markaasna uu hooyadiisa wacay, naaga oo soo sheegaysa arrinta. Waxaana shaki iga jiran Aamina qofka kalaaska la fadhiyo inuu gudbiyo hadalkan, xataa banaanka u joogan ku dhahay aragtida markaa ka hesha fasalka la fadhiya naagta maantay. Waxaana sii qiyaasayaa qofka fasalka la fadhiyo inuu soo kacay, soo istaagay oo banaanka uu soo baxay, uu Kuusana la hadlay, kadibna ku laabtay, yacni tilmaanta uu bixinaya, kadibna howsha saas ay u dhacday. Dumar uu ahaa. Kuusana la soo hadashay, kadibna soo laabatay, kadibna kuwaas iyo saddexda mar soo galeen. Kuusana wuxuu ka istaagay albaabkii, labadan howsha gashay, yacni laba ku gashay lagu dhihi, saddex ay ku socday dadkaas. Ninkii wax fahma hataa ninka albaabka taagnaa, dadka markii ordaasa ma ordin, Kuusana wuu fiirsanay.
Halkan waa Jaamacadda Soomaaliya, kanina waa fasalkii ay dhiganaysay Aamin ee lagu dhex dilay, waxayna maamulka jaamacadda ii sheegeen in fasalkaasi wax lagu barto ay ugu dambaysay maalinkii lagu dhex dilay Aamino, kadib markii ay diideen ardaydii kale ee jaamacadda inay wax ku dhigtaan fasal lagu dhex dilay mid ka mid ah ardaydooda. Ardayad Aamina waxay ahayd qof ku firfircoon waxbarashada, leena hami fog, waxayna dhiganaysay kuliyadda shareecada, iyadoona Jaamacadda Soomaaliya ay ila wadaageen natiijooyinka imtixaanaadkii ay gashay ka hor intii aan la dilin. Maxamed Xaaji Ilka Xase waxa uu aaminsan yahay in dadaalada ciidamada ammaanka iyo baraha koontarool ee la badiyey ay dhabarjab ku noqdeen kooxda, waxayna taasi meesha ka saartay kooxdii wadan jirtay gaadiidka lagu horjaro gaadiidka kale ee kadibna saas lagu dilo qofka gaariga wataa, isagoo sheegay in howlgallada noocaasa ay gebi ahaanba kooxdu joojisay.
Sariirka waa balaartay, sariirka yani wuu baaba'ay haddaa dheh. Fashilkii Suceeb iyo waxaasa ku dhadhacay, fashilo fara badan kadib iyo goobaha oo ciidanka checkpointiyadooda la badiyey. Ebel waxay jirta marba dee ex control aan gaarin xaniyaan lahayn mogt. Haddee ex control haddaa dhaafsatay, xataa Galmudug ninkan wuxuu ku sameeyo ma sahlan, hadda ma sahlan.
Istaraatiijiyadda amni ay dejiyeen saraakiisha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir waxay ku khasabtay Al-Shabaab inay yaraadaan falalkooda argagixiso, waxaana meel kasta la dhigay dhallinyaro boolisa u heegana ilaalinta amniga shacabka, kuwaasoo ku khasbay maleeshiyada Al-Shabaab inay isaga firxadaan magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya waxay samaysay wax kastoo ay ku xaqiijinaysa ammaanka muwaadiniinta, waxayna meesha ka saartay falalkii argagixisanimo ee gaadiidka lagu horjaraya gaadiidka, sida Al-Shabaab laftigooda qirayaan, waxayna ka dalbanayaan shacabka inay ka gacan siiyaan ammaanka. Wasiir ku-xigeenka warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya Aadam Isaaq ayaa sharaxaya guulaha arrimahaas ay ka gaareen ciidamada dowladda Soomaaliya.
Sida aad og tahay, waxa ay samayn jireen waayadii hore markii ay ficil xun inay geystaan ay ka cararaan, laakiin waayadan dambe laamaha ammaanka waxay la soo baxeen la falgal kii ugu adkaa. Cid allaale ciddii wax geysatana gacanta lagu qabtaa, cid allaale ciddii wax isku dayi doontana waxaan u sheegayaa inaysan ka badbaadeynin laamaha ammaanka, haddii ay falka ay geystaanna aysan ka baxsan doonin.
Maxamed Xaaji Ilka Xase isagoo macalin jaamacadeeda ayuu ku dhiiraday inuu magaalada wax ku dhex dilo, wuxuuna ku doodayaa inayba dadka dhan maqan yihiin oo aysan aqoonsan marka uu wax dilayo.
Waa iska jirtaa mucjiso aan saxay, marka wax dilaysa dadka ma ku arkayaan meesha wax ku dishay maalin kala daymaad caadi waa qalbigiila wax markay dhaca waa la kala yaacaa, ma aqaan ani. Dhash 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 dhash, dadka, oh yeah, welcome. Isla maalinkii bir maalinka meesha imaanay shaa ku cabeyn dadka ka sheekeynaya marka.
Dilka dadka keliya kuma ekayn Maxamed ee waxaa u sii dheeraa inuu ahaa tababare ku xarbiya dhallinyarada falalka argagixisanimo ee dilalka shacabka ay ka mid yihiin, wuxuuna ka dhigtay wax ciyaar ciyaar ah inuu dadka dilo, isagoo soo kaxayn jiray dhallinyaro uu ku biiriya Al-Shabaab, kadibna si toosa u tusi jiray isagoo wax dilaya si ay ugu daydaan, isagoona ku oran jiray waan idiin dhigayaa ee dhammaystira, taasoo uula jeedo inuu qofka u dhaawacayo iyaguna dhammaystirayaan.
Markaa dhahno ayaantan waa daalniyo inuu laba wiil oo cusub aa lasoo wadaa aad u fiican oo ladinka soo jakimay, bal shaqo ma bari kartaan labadaas wiil? Hadda qof darwal aan u sameyn, shaqo ma bari kartaan? Haa, waan loo keenaa. Marka dadka marka dad tababar ahaan dhammaystiran waa, laakiin practicada male. Theory ahaan way dhammaystiran yihiin, waa la baraa. Marka shaqa idinka maa keensanaa mise waa ladin keenaa? Anagaa wadan shaqada. Haye, waa ladin baraa. Okay, anaa gala, adaa igu xig, waa kuu dhigaa ninka, waa dhammaystirine meeshan ka hadda indhaha furo, kan darwalka waxa xagga istaagaysa ada waa kaasa ogow. Haye, bash waa loo bilaabaya ninka. Maalinka labaad qof kalaa la keenaa, maalinka saddexaad marka active ay noqdaan isku filantii markii lahaa markii loo badaatan. Marka magacaan kula shaqeynaa raggaas, anad Cabdalla Axmed aan kula shaqeynaa, ma yaqaanaan laakiin.
Dadka uu tababarka noocaasa siiyey waxaa ka mid ah wiilkan oo lagu magacaabo Shucayb, kaasoo uu hortiisa dilal ku sameeyey.
Marka waxaa imaaday how in la baxaa la rabaa oo maxaa la dhihi jiray dooro la aado. Waxaan dhahay anna marka niyow ilaa hadda anaa inka lambare leen kala maraynaa kow dheh. Waxaan dhahay lambare iyo macluumaadaan kala maraynaa, ani ziyaado kale ay soo gelinaan dhahay Xamar haddaan ka baxo anigoo dadka ayaga micnaha horta waxay ku leeyihiin meeshaasaan aada dheh, tahriiba aada dheh, inta ka baxaa dheh, wax saas camal sheeg. Laakiinse anna waan dareensanaho, adna waxaan isleeyahay maxaa la dhihi jiray qof un waa warkaaga waa la fahmi doonaa, mise system un waa kaa qaldami doonaa, waalid xaggiisa ahaato mise si kale ha noqotoba. Waxaa la dhahaa inaad soo baxdo, maxaa la dhihi jiray, meeshaas imaadida oo aad casharo qaadatida muhiim ah. Waxaan dhahay niyow aan Xamar kama bixi karo, habeenna kama bixi karo, maalinna kama bixi karo Xamar dhexdiisa. Waxaan dhahay meeshaas haddii tago maxaa la isku sheegaa? Wadnaan lahayn meesha kama soo qaadaya wax kaloo meeshaas hadda maanta ziyaadeen shaqada qabashadeeda leemahano qabashadeeda. Marka waxaa marka isku fahanay tababar iyo waxaas iyo in wax lagu soo fahansiiyo cashire war wax fahansiin iyo wax kale uma baahnay aan dhahay. Ma fahantay? Ani waa inaan hadda maanta oo cashir ay akhrisida wax iga dhaadhicisay ani hadda uma baahnay aan dhahay. Marka haddii ay si kale ay jirto aan safar ma soo aadi karo, xumaanna aysan naga noqonin aan dhahay. Bis wuxuu dhahay marka kulley waa isku noqdeen, kulley raggaas waxaa waaye rag imtixaan waaye, waa isku laabteen. Marka waxaa lahay horta ninka waa laga wareysanaa barnaamijyada ayagaa isla wada hadlayaan saan jeclahay anana aan ogeyn, laakiinse ugu dambeyn markay soo wada fahmeen waxay soo go'aansadeen waxaan dhihi jiray in ay shayba noqotoba gartaas ay macnaha macquul ay noqoto. Uu soo celiyey, wuxuu dhahay maxaa la dhihi jiray yahow shaqada iyo qaabkeeda iyo nooci loo qabanayo iyo wax dhan waa lagu fahansiiyaa. See la ii fahansiinaa? Ninkaasaa macnaha maxaa la dhihi jiray oo saaxiibkaaga aa raacaysaa, soo baraatig ahaanaad u fahmay.
Carab iyo koox la socota oo hogaaminaya Maxamed Xaaji Ilkacase waxay isku dayeen inay dilaan hooyo ilmo ku korsanaysay ka ganacsiga jaadka agaarka siliga Ameerikaanka, halkaas oo ay markii ay kor tageen hooyadaasi ay dhammaantood u dhixi waayeen bastooladihii ay wateen. Waa kuwan kooxdii bastooladuhu u dhixi waayeen oo mid mid noogu sharaxaya wixii maalinkaas ku dhacay.
Horta intaan aqaano horta waxayna ahayeen Ilkacas, Carab, Axmed iyo anigoo Yaxya oo laakiin magaca Ismaaciil saxda. Markii oo islaantan intaan la aadan ka hor Axmed ayaa aan isku xiray. Ilkacas wuxuu dhahay waxaa la shaqaynaysaa ninkaan kula shaqaynayo. Wuxuu dhahay meeshaas naagtaas oo ergada wax soo dooratay waa liisha noola sharaxay, ergaday soo dooratay islaantaas ayaan inaa aadiinaa rabnaa. Waayahay ayaa dheh. Axmed ayaa kula jiro dheh. Axmed iyo aniga waa soo aadnay. Marka hore Ilkacas ayaa i baray islaanta jaada iyo gadaa ergada inay soo doorato ii sheegay. Axmed isna wuu baray, laakiin aniga markii dambeysay Axmed ayaa israacayni, waa soo waanaynay, waa imaanaynay. Marna way maqnayd, iidaa maqnayd oo way baaqatay. Marna markaa aadnay oo iidaa inta markii la hela kadib waa la waanayay. Maalin ka dambeysayna ugu dambeysay waa la helay, habeenay ahayd maqrab markii lasoo dukaday kadib meeshii markaa tagnay oo beerta jaadka kadibna meeshii ayaan howlgalkii inay la fuliyaa la rabay. Howlgalkii istuladooyinkii iyo wixii aan ka tibeen. Markay ka tibeen kadib anaga waa kasoo tagnay, waa kasoo cararnay meeshii.
Xoogaa yar buuq yar ka meesha waa kasoo kala cararnay. Kadibna annagoo cararayna ayaa ciidamada dowladda dhexda u galnay.
Horta madow aan ka soo qaaday iyaga. Waxaan keenay cabirka siliga tala gaarin bacaada ahayd meesha ku deji iga degeen. Adiga 10 daqiiq ma soo wareegan, soo qaylaa soo wacay ilkaasa niyo waa baasha ka halaawday, niyo ka gaaro dhah meesha ka tagan, dad ha qaadan, koors hadaa hesho ha shaqa qaadan. Hayba ayaan dhahay, mana diidi kartid. Waa soo qaaday asagoo kontaroolkaan kusoo dhacnay. Marka kontaroolka oo askarta Nasteexo waa kusoo dhacnay.
Niyow, aan horta systemka qabasho ahaan marka aan kuu sheego oo haddii meel kasta laisla aado mise meel kasta lasla soo maro, horta waxa aan karsamaynin waxay ahayd anagoo shaqadaas naga soo baaqatay, kadibkaas uu imaaday ay tahay meeshan cakaaro aa taqaane ay tahay ya meesha lagu qaban doonana in kulley ay tahay Madiina salkeeda ay tahay, oosan wixii oo qabashadeena iyo intaasna aysan u dhexaynin wax aan 10 daqiiqa dhammayn. Hataa haddii aan fiirino 3 daqiiqa camal ah soo cararayna oo orod fiican ah. Markaa meesha imaana bajaajkaasna 7 daqiiqana ma aanan saarnayn, si aan hadda aan qiyaasayo marka been banaanka laga taga ma jeedaa. Marka cumuuman isku dara intaas ay ahayd baasha.
Hooyada ay rabeen inay dilaan kooxdan oo lagu magacaabo Baarliin ayaa isaga carartay dalka, iyadoo ka tagtay carruurtii ay u xamaalanaysay kadib markii ay u baqday nafteeda. Waxayna iyadoo joogto Turkiga la wadaagtay barnaamijka Gungaar muuqaal kooban oo uga hadlayso wixii ku dhacay maalinkaasi iyo hadda sida xaalkeedu yahay.
Goor ee saacadda ay tahay halka saac oo habeenimo ayaa rag ii imaadeen hubaysan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waan ka noolahay. Halkaa madaxaa bay xabad iiga qabteen, bastoolad. Bastoolada dib baan laiga sheegi doonaa. Makaaruf halkaasay iiga qabteen xabadii makaarufka ee bastooladii makaarufkeeda way dhici weysay. Wuu ila soo wareegay intuu iga qabtay. Xukunka Ilaahay way dhici weysay. Bacdeen kii labaad, ninkii labaad, markuu ninkii koowaad laba xabadood igu qabtay, ninkii labaad uu soo wareegay, kii kala imaaday oo labaad halka uu iga qabtay ee kilida ah ee bastooladaas waxaa la yidhaha teetee. Xabadii way dhici weysay, qadarta Rabbi. Uu iga soo wareegay, halka laabta buu iga qabtay weysay. Aniga dhacay waan naxay. Raggiina ilaamaha amniga ayay gacanta u galeen. Markaas ba control ay ku dhaceen. Aniga markay meeshaas daqiiqado ee korontada iga maqneed, kabacdi ayaa gacanta meeshii layga qabtay. Markay gacanta meeshii layga qabtay, kolley cadkayga ayaa dambeeyey. Target wax layga dhignayna ma aqaano. Marka hadda aanu cid target ka dhigaynin, sharciga Islaamka kama weynin. Hooyo Soomaaliyeed oo 50 habeen umul ah, 50 habeen umul ah ayaan ahaa. Ciyaalkayga meel kuma sheega. Hadda waxaan biilayay oo markaas aan qof u baxday u bax aan micnaha aan u baxay oo biil iga sugayay hooyaday waayeel ah, walaalahay sabool waxba haysanin, ciyaalkayga yaryariiskaa oo midka uu yar oo markaas umusha ah aan kula jiray. 50 habeen ayaa umul ahaa. Intaas baan idin sheegayaa, sharciga Islaamkana kama weyni.
Dhagarta iyo dilka dadka waxaa soo diyaariya koox ay u yaqaanaan istikhbaaraad, waxaana kooxdaasi xukuma ninkan oo lagu magacaabo Salmaan, kaasoo diiday inuu la hadlo barnaamijka Gungaar. Balse Salmaan ugu dambayntii waxa uu qiraal ka hor sameeyey fadhiga maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, halkaasoo uu ka sheegay doorkiisii Al-Shabaabnimo.
Aniga waa ka mid ah, laakiin caqiid ahaan kama mid ahayn. Qasab awgiisa aan ururkan ugu biray. Aniga saaxiib aan naho Maxamed Xaaji la yiraahdo ayaa igu qasbay inaan ku biiro Shabaab. Isagaana barnaamijkaas la waday. Waxaan u aabisnaa oo keliya lacagahaas oo keliya, akoonkii bis ay la isticmaali jireen. Wax hadda shaqa aan qabtin ma jirto.
Haashim waxa uu ka mid yahay shabakadda Maxamed Xaaji la shaqaynaysay. Waxa uu qaabilsanaa hagidda iyo saaminta goobaha ay dilalka ka dhacayaan, waxaana uu ahaa hagihii ugu kalsoonida badnaa Xaaji. Weliba asaga ayaa ku tashkiiliyey inuu ka mid noqdo kooxda Al-Shabaab.
Marka ninkaasna saaxiibkaa waa taqaanaa, horena waa u taqaanay ururkaas inuu ka tirsanaa. Anigaasna saaxiib aan nahay.
Marka hadda ururkaas waaba ka tirsanaa, waa la shaqeeyaa. Marka adigana waxaan jeclaan lahaa, inkastoo saaxiibkayga aad tahay, inaan arrintaas aan kugu tashkiiliyo oo adiga go-aan ka gaartid. Isla markii aniga go-aan degdeg ma gaarin. Waxaan dhahay kuley aniga hadda nin iska shaqaystaa, xaasna waa qabaa. Markaas waxaan ka shaqeeyaa footidii aan ka shaqeeyaa. Marka waxaan dhahay xoogaan waa laga fiican yahay, wax hadda aniga arrin qida askari iyo xaas iyo mana aqaano, haddana kuma degdegi karo. Kuley nin xaas qoon waa ahay, kuley dhib ma loo dhahay, laakiin qaabka u malaysa ma qaab kale, nooc kale loo shaqeeyaa jirto oo adoo hooshaada wato cidaadan aysan ku ogaanaynin oo iska fiican ayaa jirto, magaalkaana joogo. Marka qaabkaas aan kuu sheega hadday ku qanciso waa kaas. Kuley anaa horta waa kasoo fikiraa si wax u jira ii sheegay. Marka qaabkuu ii sheegay, qaabka amnigu ii sheegay, magaalka qaabka looga shaqeynayo, hoolasha la qabanayo, qaabka loo qabanayo, waxyaalahaasuu ii sheegay marka.
Faadumo oo magaceeda afgarashada yahay Korneylad Faadumo ama Cosaba waxay u qaabilsanayd shabakaddan inay u soo shirqoosho dadka ay rabaan inay dilaan, waxayna ballamin jirtay nimanka si kor looga arko, iyadoona ka mid ahayd madaniga Xamar Jajab iyo ururka hooyooyinka qaranka.
Jilcanta iska dhaaf, aniga qarax ma kuu dhiibanaan, hubkan ii qaada ii hay maku dhahay. Degmadaas waxaan ka rabaa waxii ka dhacayo xilliga xalfadda ay qabtiin, xilliga madaxdeydii imaanayso, xilligay degmada soo galayaan, xilligay ka tagayaan, sida badan madaxa idii timaado inaa iisoo sheegtid oo maxaan ku idhaha saas how shaqada ay ila wadidaan rabaa. Waxaas la iisoo sheeg bis, aniga wax kale ay qaban.
Faadumo waxay diri jirtay sawirada dadka ay Al-Shabaab doonayaan, iyadoona qaarkood shukaansi ahaan ula macaamili jirtay.
Markuu iisoo dhigay sawiradii madaniga, saasaan ugu dhigay madaniga. Marka saas ugu dhigay, marka waxaa jiray wiil oo madani oo ka gooni ahay sawirkaas oo mootoolo ahay ayaa jiray. Asna waa u dhigay, asiga mootadiisaan u dhigay, taargadiisaan u dhigay. Kaas mayna arkin, weli ma arkin. Waa la joogay ayadoo marka sidii laysku moogyahay, haddana wuxuu iisoo diray wiilkan oo taliya qaybka ahaa.
Faadumo waxa ay shirqool u diyaarisay nin iyada ay kala tageen, kaasoo ay u sheegtay inay uuru leedahay, taasoo aan waxba ka jirin. Kadibna markii ay ballamisay waxay kor ka tusay koox ka tirsan Al-Shabaab si ay u aqoonsadaan marka ay dilayaan.
Soo wacay isaga, wuxuu dhahay hadaad uur leedahay inay beluhu sax yihiin in kale isbitaal ku geynaa. Ani marka hadalkaas waan ka xanaaqay. Waxaan dhahay inay biluhu sax yihiin in kale isbitaal aan ku geynaa, aflagaadan u arkaan dhahay. Marka wuxuu yiri ii ima maalin ima weli waxaan yiri maku imaanayni. Waa ka xanaaqay maalinkaas, waxaan yiri maku imaanayni. Marka habeenkuu soo wacay wuxuu dhahay walaalay, waa kugula kaftamahay, hadalkaas iska dhaaf, ii imow, wixii oo dambiyoon galanay maxaan ku irahdaa iska kii cafi, xaaladan inay meesheeda kasii socotaa rajaynaynaa, oon reerka aan kaa doono, oon maxaan ku raxmatadan kuu geystan aan kaa tirtiro, marka ii imow. Sawiradiisna markaas waa laysoo diro, taleefonkay ku jireen. Markuu isoo wacay amiirka, isoo wacay amiirka u sheegay waxaan saasaa jirto, wiilkaas maanta aadi rabaa, u socday xaafadiisa socota haye waa arkeynaa, warjiiro garoob ku ballan waa arkeynaa, isoo doonaan dhahay. Waa isoo doonay, ayagana sidii ay kor uga arkeen xaafadda aan soo sheekeysan. Waxaan dhahay walaal, warkii hore le wadaahay na kala daay, ani waa kasoo laabtay, gurigaan usoo laabtay, nimankaana way arkeen.
Waxyaabaha cajiibka aan ka ogaaday Faadumo waxaa ka mid ahayd inay aaminsan tahay khuraafaad, iyadoona sidatay warqaddan oo ay ku sheegtay inay ka xijaabayso dowladda inay ogaato howlaha ay waddo, taasoo sida muuqata ah sixir iyo wax la halmaala.
Haashim oo ka mid ah qaybta sahanka ee kooxda Al-Shabaab, mar hadda ka hor la xiray Maxamed Xaaji, waxa uu ahaa shakhsigii u dhexeeyey Maxamed aabbihiis iyo kooxda Al-Shabaab, wuxuuna sheegay inuu mar kasta la xiriiri jiray aabba Xaaji, una sheegi jiray in wax kasta oo dhaqaalaha uu baahdo ay ka caawin doonaan si loo soo daayo Xaaji.
Aabihiis waxaan dhihi jiray xaalad intay maray meel bis, waxaan u sheegi jiray inay ardaydii ama dhalinyartii ururka Buulmareer dhalinyarta inay wax walba ay garab taagan yihiin, haddii loo baahdo qarash, haddii loo baahdo wax walba. Aanan u sheegayna wiilkiisa meeshii lacag haddii looga baahdo laga helayo iyo dadka caawinayo aan qarinayo, intaasaan u sheegi jiray. Laakiin ha lacagaan isku dayi jiray inaan odayga haddii loo baahdo in lasoo dhiibo oo lacag lagu furdaaminayo dhismadiisa.
Laakiin aabbaha dhalay Maxamed Xaaji oo aan la kulmay waxa uu diiday in ninkan ay wax wada hadal ah galeen, isaguna uu iskiis ugu dadaalay sii daynta wiilkiisa.
Wiilka hadda kahor waa iska jirtay ilmaha horta la xiray, yani wiilka raaf uu galay, raaf waa iska jiray. Marka raaf waa la galaa, xermo oo raaf ah waa la galaa sida caadiga ah. Raafka waxaa jira wax uu gal la yidhaahdo lagu soo qabto iyo wax oo macnaha dhacdo fal qof sameeyey ama oo dad sameeyey lagu tumay oo wayaal la geyn la duubaayo, iyo waxaa jiro howlgal guud oo waa la socdo, howlgal guud aa lagu socdaa. Meelahaasaa lagu xiray. Marka dambi guud maalahan, waxna waa lagu waayay.
Waa la iska sii daayay mise damaanada lagu daayay?
Waxaan leeyahay haddii dembi leeyahin hala xukumo, haddii dembi lahayna yani alisi waaye.
Sidaa lagu siiyey. Ma jirtaa cid kaa gacan siisa markaa sii deyntii?
Maya.
Maxamed Xaaji waxa uu qabaa in horjoogayaashooda aysan ogolayn carruurtoodu inay galaan dhibka iyagu ku jiraan, taasna ay tahay tuun ay qabaan, balse aysan kor u sheegi karin sababo la xiriira xabsi ay qabaan.
Waa la isweydiina ilmahoodii aaw, ilmahoodii waa laga dheereeyaa, maxaa yeelay ayagaa lagu kor raadina. Maraykana canuga ninka ku kor raadin karo dhinacaas way fikiraan. Xaqiiqda laakiin saas ma ahan. Xaqiiqda waxaa tahay nin walba canugiisa waa ku kulaanaya. Tusaale ahaan Cali Jabal ciyaarkiisa dhan way u kala maqan yihiin marka laga rabo wiilkiisa lala duqeynayo.
Al-Shabaab waxay Maxamed Xaaji Ilka Case ku dareen haweeney uu ka dhintay ninkii isku qarxiyey Hotel Ambassador oo lagu magacaabo Qaali Cabdirasaaq, taasoo hooyadeedna ay ku jirto xabsiga dhexe loona xukumay Al-Shabaabnimo iyo hubhayn. Qaybta koowaad ee barnaamijkeenna Gungaar waa naga intaa. Qaybta labaad oo aan uga hadlayno siday wax u dhagraan kooxda Al-Shabaab, kala soco habeen dambe isla 8da fiidnimo telefishinka qaranka.